Beryihii ugu dambeeyey dagaalka xaqa ah kula jiray qolada mooryaanta ah ee dhiigyacabka ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raba inay kala reebaan. Ciidamadaas buuraha ka dagaalamaya ee dhiigoodii iyo waxay dheefsadeen labadaba waxa weeye huray oo u huray dadkooda iyo dalkooda u huray ayaan tacsi u dirayaa. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa.
Jaaliyadda Puntland ee dalka Bakistan ayaa waxa ay qabteen kulan aada u ballaarnaa oo markaasi lagu taageerayey ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee Hilaac loogu magacdaray haatan ku guda jira wejigiisii saddexaadna haatan maraya. Jaaliyadda Puntland ee reer Bakistan haatan way soo hadleen, xaflad aada u weyn ay qabsadeen oo ay ku taageerayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, waana wax loo baahnaa runtii oo aada muhiim ugu ahaa ciribtirka ama howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Daawadaal, sida aad la socotaan, jaaliyado kala gedisan oo ku dhaqan guud ahaan caalamka oo reer Puntland ah ayaa waxa ay soo muujiyeen inay garab taagan yihiin ciidankooda geesiyaasha ee dowladda Puntland. Jaaliyado aan la xisaabi karin ayaa soo taageeray ciidanka guud ahaan wadamada Afrika, Aasiya iyo Yurub intaba. Bakistan haatan waa jaaliyadii u dambeysay oo haatan kulan aada u ballaaran ku qabsaday dalka ay ku nool yihiin ee Bakistan, iyagoo markaasi soo taageeray ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Taageeradooda waxayna kusoo aadeysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo markaasi sheegay inay ka qayb qaataan ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish, iyagoo taageeraya ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee haddana sooman, laba waajib oo markaasi waajib ku ah gudanaya, iyagoo sooman haddana jihaadaya. Hadaljeedintii iyo weliba wixii halkaasi laga jeediyey, saaxiibayaal, aan halkaa idinkula wadaagaya. Ramadaan kariim saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina saaxiibayaal. Muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkan markaasi meel dheer noogu gaaro. Waayahay, yaad u malaynaysaa oo jaaliyad ah oo reer Puntland oo ku dhaqan guud ahaan caalamka oo haatan dhiman? Intooda badan way soo jawaabeen oo markaasi way ka soo jawaabeen howlgalkan ama in ay markaasi soo taageeraan ciidanka. Jaaliyadda dalka Bakistan aynu daawana saaxiibayaal, weliba sida ay u taageereen xafladoodii ama kulankoodii aadka u ballaarnay ay kaga hadlayeen taageerada ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland iyo weliba wixii ay halkaasi ka jeedeen. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Beryihii ugu dambeeyey dagaalka xaqa ah kula jiray qolada mooryaanta ah ee dhiigyacabka ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raba inay kala reebaan. Ciidamadaas buuraha ka dagaalamaya ee dhiigoodii iyo waxay dheefsadeen labadaba waxa weeye huray oo u huray dadkooda iyo dalkooda u huray ayaan tacsi u dirayaa. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuusan ka dhigin tacabkooda mid khasaara ee uu ka dhigo mid guulaysta, lagana guulaysto qolyahaas waxa weeye dulmiga soo raadiyey.
Aad baan runtii u taageeraynaa ciidanka, waan bogaadinaynaa guulahooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay garto inay arrintaas ka soo afjaranto. Ficil iyo af iyo dhaqaale iyo wixii loo baahdana waxaa la rabaa in lala garab istaago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ciidankii Puntlandow, haddaad cirifyaadii gaarto, calmiskaa dusheediyo haddaad cogoraadii dhaafto, calanaad ka taagtaan halkii lagu caaweynayay coofley, sideedii hadday caadu koor u yeerto, coofley sideedii hadday cacdu koor u yeerto, cibaadadu sad weeye haddii hadku caalaf qaado, cilaankii guduudani garbuu ku cawaanayayee cuskaashadu sad weeye ducadu camalku doyeeya, cuskaashadu sad weeye ducada camalu doyaya, cibaadays ta waxa aad tihiin ciidan soo baxaye, war cibaadays ta waxa aad tihiin ciidan soo baxay.
Caawa ka muhiimsan wax kastoo aan halkan joogno waa taageeridda Ciidankeena geesiyaasha ah ee Puntland oo cadowga ku baacsanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, Puntland. Al-Shabaabku wiilal yaryar oo Soomaaliya ahaayeen oo khaldamay oo lala dagaalamayay, lagana adeegyaho dee taatikada iyo hubka iyo wax ay ku dagaalamayaan wax kasta laga warhayo. Laakiin kuwan it's different, waa argagixiso caalami ah, waa niman soo gubay Ciraaq, Syria, looga soo adkaado, lagu soo jebiyey. Bal qofka carabka ah ee mataqaanaaye ku dhashay Sacuudi Carabiya oo 2000 iyo wixii ka horreeyay ama wixii ka dambeeyay dhashay ee buuraha Calmiska jannada ka raadinaya, caqlixumada intaa leeg waxaynu aragnay, waxaynu maqalnay ma aha. Waa doqonnimo weyn. Annaga qiyamkeenna iyo dadnimadeenna iyo waxa way jiritaankeenna bay ceeb aada u weyn ku tahay inaan waxaas iyo wax la midka aan ku fiirsanay deegaankeenna.
Shucayb Cabdulaahi Muuse, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Bakistan, ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dowladdeena Puntland iyo dhammaan madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda sida quruxda badan ay u go'aansadeen inay cirib tiraan argagixisada Daacish. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aada go'aan adag aada uga gaadheen sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Daacish. Sidoo kale runtii waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shacabka reer Puntland, ayaguna go'aansaday go'aankii dowladoodu ay gaadhay inay ayaguna shacabkooda, ciidankooda garab istaagaan. Runtii waxaan bogaadinayaa shacabweynaha reer Puntland sida wanaagsan oo mataqaanaaye wanaagsan oo quruxda badan ay u garab istaageen ciidankooda. Runtii waxaan leeyahay isku duubni baa wax lagu gaaraa adduunkan, horumarka wuxuu ku gaaro waa isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland isku duubni aan muujina mar walba, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa ciidankii inta ka dhimatay inaan u tacasiyeeyo oo dhaho Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay inuu bogayo dhayo.
Beryihii ugu dambeeyey dagaalka xaqa ah kula jiray qolada mooryaanta ah ee dhiigyacabka ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raba inay kala reebaan. Ciidamadaas buuraha ka dagaalamaya ee dhiigoodii iyo waxay dheefsadeen labadaba waxa weeye huray oo u huray dadkooda iyo dalkooda u huray ayaan tacsi u dirayaa. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuusan ka dhigin tacabkooda mid khasaara ee uu ka dhigo mid guulaysta, lagana guulaysto qolyahaas waxa weeye dulmiga soo raadiyey.
Aad baan runtii u taageeraynaa ciidanka, waan bogaadinaynaa guulahooda.